Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa maalqabeen u dhashay dalka Jabaan oo sheegay inuu hawada sare ku soo ciyaari doono. Bilyaneerkan ama maalqabeenkan u dhashay dalka Jabaan oo magaciisa loo yaqaano Yusaku Maezawa ayaa ku sii jeeda ama u sii socda xarunta caalamiga ah ee dayax gacmeedada, isagoo noqonaya qofkii ugu horreeyay dunida oo shaqo caadi ah sannadahan dhow sameeya amaba u taga hawada sare. Dayax gacmeed Ruushku leeyahay ayaa ka qaaday xarunta ku taalla dalka Kazakhstan, iyada oo mudane Yusaku uu cirka ku maqnaan doono 12 maalmood. Waxaa safarka ku wehelinaya maalqabeenkaasi u dhashay dalka Jabaan cirbixiyeenka Ruushka u dhashay ee loo yaqaano Alexander iyo sidoo kale ninka kanalka YouTube-ka leh ee loo yaqaano Yozu. Qoraal uu soo saaray haddaba maalqabeenku ayaa waxa uu ku yidhi: qof anigoo kale ahi waxa uu leeyahay riyo iyo inuu u safro adduun aan waxba laga ogeyn. Wuxuu sheegay maalqabeenka inuu hawada ka qaban doono ilaa iyo 100 howlood oo kala duwan, waxaana ka mid ah shaqooyinka uu sheegay inuu maalqabeenku cirka sare ka qaban doono, isagoo halkaasi raba inuu ku ciyaaro kubadda golof. Ninkan maalqabeenka ayaa safarkaasi uu u baxay hawada sare waxa uu ku bixiyey lacag dhan 88 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa ninkan kasii horreeyey oo sidaasoo kale hore u sameeyey ninkii u dhashay dalka Maraykanka Jeff la oran jiray iyo sidoo kale kan Ingiriiska Richard la yidhaahdo. Maalqabeenkan markii ugu horreysay raba inuu kusoo ciyaaro kubadda hawada sare ayaa waxa uu yahay maalqabeen u dhashay dalka Jabaan. Maalqabeenkan u dhashay dalka Jabaan ayaa lagu yaqaan dhanka misiga, isagoo horena u tuman jiray durbaanka. Sanadii 1998-kii ayaa uu aasaasay shirkad iibisa cajaladaha misiga lagu duubo. Markii dambe ayuu abuuray shirkadda dhanka online-ka ku iibisay, isagoo noqday ninka 30aad ee ugu taajirsan dalka Jabaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.